Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa saddex arrimood ayaan uga hadli doonaa. Kow, waxaan uga hadli doonaa xaaladda suuqa cryptocurrency, falanqeynta coinska iyo meesha aan ka rajeynayo, gaar ahaan Bitcoin, Dogecoin iyo sidoo kale Sui. Labo, waxaan uga hadli doonaa hal coin oo aan kula wadaagayo oo aad faa'iido badan ka samayn karto hal bil gudaheed ama ka yar aad faa'iido fiican ka samayn karto. Saddex, waxaan kugula wadaagi doonaa sida aad u bilaabi karto bishaan barashada suuqa cryptocurrency, isla bishaana aad suuqa yacni u baran karto oo aad suuqa ugu dhamayn karto. Soo dhawaada marka dhammaantiin. Sida muuqaalkii hore ee YouTube-kaba aan hore idinkugu sheegay, muuqaal horaa jira YouTube-ka oo Telegramka xitaa aan soo dhigay. Marka sida hore idinkugu sheegaba, suuqa cryptocurrency waxaan ka filaynay inuu hoos aadi doono. So marka waa kana hadda analysis-kii oo Solana oo kale, markii halkan joogto kale aan ku dhahayo halkaasay tegeysaa. Marka muuqaalkaas ayuu muuqaalkan daba socdaa, maadaama markii aan suuqa sell u dirnay, haddana suuqa xaggee ka rajeynaynaa oo mar labaad suuqa xaggee u direynaa. Marka dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad ila socotaan. Hadda fear and greed kale ee sentiment analysis lagu ogaadaa wuxuu marayaa 48%. 48% waa meel fiican. Marka waxaan toos iskula geli doonaa analysis-ka saddexdan coin. Kow, waxaan analyse gareyn doonaa hooyada lacagaha cryptocurrency Bitcoin. Labo, waxaan analyse gareyn doonaa coinkan asna la yirahdo Dogecoin ayaa analyse ku sameyn doonaa, Dogecoin ayaa ku sameyn doonaa. Saddex, waxaan analyse ku sameyn doonaa Sui ayaa analyse ku sameyn doonaa. Marka dhammaantiina soo dhawaada, maalin wanaagsan. Toos ayaan u gelaynaa waxaan ka rajeynayno. Waxaana ka bilaabayaa lacagta ugu weyn cryptocurrency. Markasta weligaa ha ilaawin Bitcoin, weligaa intaa suuq analyse gareynayso Bitcoin ha ka tegin. Bitcoin maxaan ka rajeeyaa? Bitcoin hadda waxaan joogaa weekly, month, daily ayaan joogaa. Bitcoin waxaan ka rajeeyaa, Bitcoin waxa ay cad, aniga waxaan kula wadaagaa markasta intaan lisgaarina kuu sheegaa. Bitcoin ayadoo halkaas joogtaan kuu sheegay in areas la imaan doono oo halkaas la imaan doono. Okay, hadda marka Bitcoin maxaa ii cad? Bitcoin waxaa ii cad maalmaha lasoo horta maalmahan correction yar ha la iska galo, meeshaan ha lagu laalaabto. Okay, meeshaan ha lagu wixii la doona ha la sameeyo, ama correction ha la galo ama yaa la gelin. Bitcoin xaggee u socotaa? Bitcoin waxay u socotaa halkaas. Okay, Bitcoin waxay u socotaa ku dhahay halkaas ayay u socotaa. Okay, sidaas ayaa Bitcoin ka rajiha inay sameyn doonto. Haddii Bitcoin intaas noo sameysana, waxaa waaye altcoinska cadiin waaye, si fiican lacag uga sameynaya haddii aad suuqa taqaano. Bitcoin intaas ay dhaqaaqdo meeqa waaye? 6%. Markay Bitcoin 6% dhaqaaqdo, altcoinska oo yacni waaweyn sida Solana, Ethereum, Dogecoin, XRP, Cardano waxay dhaqaaqayaan 10 ilaa 20%. Waa altcoinska large capska. Altcoinska oo yacni middle capska meeqay dhaqaaqayaan? 20 ilaa 30%. Altcoinska low capska meeqay dhaqaaqayaan oo aan ka shaqaysano? 30% ilaa waxay dhaqaaqi karaan 60%. Waana meesha aan lacagta ka samayn. Bal qiyaas lacagtaadii oo hal bil gudaheed ee ku darsantay 60%. Yacni 60% adduunka meel lagu tashto ma jiro. Suuqa cryptocurrency meel lagu kaftamo maahan horta, oo meel khasaaro badan. Haddana markii aad aqoontiisa la timaado, faa'iidaa ka dhargay. Marka saas ayay noo ahaanaysaa insha Allah. Bitcoin halkaas ayaa ka rajayaa 6% inay dhaqaaqi doonto maalmaha soo socdo. Halkan markii laga soo tegay, fiiri, 28-dii July ilaa halkan limaado meeqa udhexeyso? 20. So meeshan waxaan dhihi karaa haddaa qiyaaso 2 week, ugu badnaan one week, hal asbuuc oo lagu gaari karaa. Marka Bitcoin xaaladeeda waa taasa insha Allah. Coinka labaad aan falaqeyn doono waxaa waaye Sui aan falaqeyn doonaa. Sui asna maxaan ka rajayaa? Sui waa lacag runtii cryptocurrency oo dad badan ay ka cadimeen runtii. Ilaa waxa dada waxay kasoo raaceen ilaa lacagtan ilaa meesha la yirahdo $1.08. Ambalyaa leeyahay dhammaantiin. Markastana suuqan waa fursado socdo. Sui asna sidoo kale waxaan ka rajayaa isla meesha Bitcoin aan u diro kale. Sui wax macquul inuu wax yar meelaha kusoo laabto macquul waaye inta Bitcoin ay correction ku jirto. Okay, ilaa meelahan in la imaado macquul waa, la soco. Sababtoo Bitcoin correction ay ku jirto. Correction haddaa maqasho marmarsiyo waa, ma fahanti? Suuqu waxyaabo badan uu ka tago sameynaya. Okay, marka Sui maxaan ka rajayaa asna? Sui waxaan ka rajayaa the same Bitcoin in halkan laga celi doono, in halkan laga celi doono, halkaasna loo wado ayaan ka rajayaa. Okay, su-aasha isweydiinta badan waxay tahay: Sui ma gadan karaa? Sui ma gadan karaa? Haddii Sui aad dul qaadan karto oo aad iska haysan karto, waa gadan kartaa. Balse haddii aad rabto inaad lacag sameyso bishan oo Agosto, Sui ma kugula talinaya, sababto waxaa jiro chance ka fiican oo muuqaalka qaybta dambe aan kugula wadaagi doono. Hadda Sui oo kale haddaa fiiriso, coinka markuu under value u yahay la gataa, over valuedka lama gato. Sui oo kale meelahan oo kale inaad ku gadato aad u fiicnaan lahayd, laakiin ma aadan haleelin, soo maahan? Marka under value waa lagu gataa coinka, over value laguma gato. Laakiin haddii Sui aad 3da bil ee soo socota lacag badan waa ka samayn kartaa, ma fahanti? Haddii aad gamble u dhigato, tusaalahaan oo kale inaad sameyso kale, hadda bartu joogo ka gado, inkastoo premium ay tahay, bartu joogo ka gado, makula soo daata gado, makula soo daata gado, makula soo daata gado, gado, gadashada kuwad. Markuu halkaas u tagane Yani qorshaa la rabaa. Dadka suuqa qorshe la'aan iska galaan. Markuu halkaas tagane, sell all, brother, waxaaga dhan iska gad. Waa samayn kartaa taas. Adiga qorshahaaga diyaarso. Ani waxaa waaye wax yaraa ku tusaa, inta kale adi dhamaystiro. Okay, sidoo kale Dogecoin xaaladiisa, Dogecoin asna xaguu gaari karaa? Suuqa oo dhan waa isku jiho. Suuqa crypto wuxuu ku fiican yahay intaasoo coina fiirinaya hadday isku jiha yihiin oo Bitcoin ku jiha tahay, fasax taa suuqa jihada harta u dir. The same ayadana waxaan ka rajayaa inay Dogecoin inuu halkan aadi doono ayaa ka rajayaa. Sidoo kale target one-ka meelahan ka dhigo, target two in areadan ka dhigo Dogecoin. Sidaas ayaa ka rajayaa. Intaas keliya Dogecoin meeqa profit aa ka qaban kartaa? Haddii asiga xataa aad garaacdo, intaas keliya waxaa ka qaban kartaa 30 profit, 30 percentage. Dogecoin waa coin weyn oo laisku haley karo, maahan coinanka ordaayo yararka maahan. Marka saddexda coinba intaas ayaan ka rajayaa. Aaway marka aan ugala coinkii aan kula wadaagayay ee aan ku dhihi rabay coinkan ka faa'iidayso? Okay, waxaan rabaa marka inaan kula wadaago weliba coinka Binance waa ka heleysaa. Okay, coinka aan rabo inaan kula wadaago waxaa waaye, coinka aan rabo inaan kula wadaago waa kana. Waxaa lagu magacaabaa Hoog ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu maraa 0.09676 ayuu marayaa. Runtii waa very undervalued waaye. Targetka iyo waxa dhan iyo meesha ugu bixi doonto waxa dhan waa kuu sheegi doonaa. Okay, waa aragtaa market capkiisa 24 milyan waa. Coinanka waaweyn dhaqaaq badan ma lahan. Coinka hadda coin yar waaye, saa'id uu u dhaqaaqaya, ma fahanta? Coinka markuu yar yahay dhaqaaq badan oo sameynaya. Waa sababta coinanka waaweyn inta badan aan trade ahaan ama short term aan ugu gelin. Marka Hoog ayaa lagu magacaabaa, exchange-yada ka heli kartaa. Inta exchange la gaaro horta aan ku tuso, yani Trading View iyo meesha uga baxayso. Binance orod waa ku jira, soo ma aragti? Binance waa ku jira, Bybit, Bitget, MEXC, Gate.io, Bitmart, LBank, waxa dhan waa ku jira. Okay, circulate supply-giisana aad u yaryahay, 203 milyan waaye. Qorshaha ku gelaysidna waa kuu sheegayaa. Trading View aan isla imaano. Aaway Hoog? Aawo Hoog? Waa kana. Okay, Hoog maxaa ka rajeynaa marka asiga? Markaad coinkan fiiriso, monthly oo kale markaa fiiriso, waxaa arki kartaa in coinka weekly ha weekly aan dhaho sagxadda in la joogo. Weligaa sagxadda ka gado coinanka, kor lagama gato, iska ilaali. Sagxadda in la joogo aragtaa, soo maahan? So marka maxaan ka rajeeyaa? Xagee la aadi karaa? Xagee loo wadaa bahalkan, coinkan xagee loo wadaa? Coinkan sagxaddu jooga run ahaantii. Haddii aad fiiriso, ma undervalue mase waa overvalue? Haddii aad fiiriso, waa very undervalued, waa weliba aad u raqiis u yahay. So soo ma aragtid? Marka coinkan maxaa samaynaysaa? Halkan ka gada hadda uu joogo. Maxaa samaynaysaa marka? Ilaa iyo 30% targetkaagu halkaas 30% ka badan ha raadin, saa kugula talinaani. Haddii aad lacag fiican haysato, 30% xoogaa xoogaa lacag fiican ay kuu tahay. Okay, even xataa meelahan 30% calaa kulli xaal ka badan ha raadin. Okay, marka maxaa samaynaysaa? Markii uu soo daatana DCA sii sameyso. Okay, meelahan oo kale stop loss lama imaado, halis waaye. DCA sameyso 10% oo kale. Markuu daato DCA ku sameey. Haddana halkaas markii haddiiba halkaas lasoo qaado, 10% samee. Ada liquidity haddii la qaado, 10% samee. Haddii mid kale lasoo qaado, 10% samee. Haddii aadan DCA lacag u haysan, xala iska hayso. 31% lacag fiican ayay kuu noqon kartaa run ahaantii. Coinkan marka tala dhaqaale maahan, baaritaankaaga samee haddii aad suuqa taqaan. Haddii aadan aqoonna, baro. Balse markasta balanteena waxaa waaye inaan fursadaha isla wadaagno, oo markii aan fursad arko kale aan idho halkan fursad taalaa, adinkana aad baaritaan samaysaan, kadibna aad ka faa'iidaysataan. Ugu dambeyntii marka qodobka ugu dambeeya waxaa waaye, suuqa haddaa rabto inaad faa'iido ka hesho, baro. Haddii aadan baranayn, iska daa. Taladeena taas waaye. Meel lagu kaftama suuqa maahan. Okay, lacagtaada maalin gudaha lagaaga daadsan karaa. Marka sidee u bartaa? Ma waxaa rabtaa suuqa bilow ilaa labaad inaad barato, wax walbo la xiriiro? Jeebkaaga ku xiran tahay, course-kana kusoo biiraysaa. Ma waxaa rabtaa inaad trading ka barato oo aasaaska waa taqaana? Tanaa kusoo biiraysaa. Ma waxaa rabtaa in hadda ay ku lagu bilaabo? Tanaa kusoo biiraysaa. Weligaa ha boodboodin, nidaamka raac. Haddaa rabto trading maalinla, halkaas iga soo qabo oo groupka kusoo biir. Akoonka MEXC-ga halkan ka furo, muuqaalkana daawo haddaa rabtid. Sidoo kale Telegramka halkan ugu soo biir. Sidoo kalena wararka iyo warbixinaha halkan kala soco. WhatsAppkaasna igala soo xiriir. Marka saaxiib yaal, saasaan noo balan. Waxaan rajeynayaa inaad iga faa'iideen muuqaalkan. Haddii aad jeceshahay ama wax su'aal aa qabto, qaybta commentiga ugu reeb. Muuqaalka inta haddaa soo gaartana hambalyaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.